Dhammaantiin sidaad la socotaan, waxaa inagu soo dhow wakhtigii ciyaaraha. Waxaanu markii hore hawl badan ka qabanay garoonka gudihiisa, laakiin markii dambe waxaa nagu soo baxday hawl kale oo aanaan ku talagelin, oo ah waddadii loo mari lahaa garoonka, oo iyadu noqotay meel aanay baabuurtuba mari karayn oo doox noqotay oo lagu rogmanayo. 3 cisho hadda hawsheedaanu ku jiraa. Waxaad arkaysaan in carrituul aanu dhignay, gradertiina ay ku jirto, garaacistuna way ku xigi doontaa insha Allah. Marka dambena waxaanu rajaynaynaa insha Allah inaan laamigii saaro si marka ay howlaha dambe lagu qaban doono gawaaridu si ay laamiga uga soo degaan, iyagoo laamigaa socdana ay u tagaan garoonka haddii lahayd. Ma isagana sidii aad horey miidiyaha uga maqasheen oo barasaabku inoo sheegay, waa hawshiisa isagana way socotaayoo roogiina waa la dhigi doonaa. Marka hawsha meesha taallay ma yarayn, muddaduna way koobnayd. In fact, hawl malaha 6 bilood lagu qaban lahaa baanu isku daynay inaan 5 cisho ku qabanno. Meel fiicanna way noo maraysaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inay naga soo dhammaato 2da ama 3da cisho ee soo socda haddii lahaydmo. Hawlihii kalena meel fiican bay noo marayaan. Waxaan kusoo dhaweynayaa injineerka iyo barasaabka haddii lahaydmo. Markaa dadweynuhuna ha u diyaargaroobaan soo dhoweynta martida, oo dhammaanteen mas-uuliyad baa inaga saaran. Waa inay ku talagalaan xataa dhagaxa lagu turaan turanee dadka martida inay soo dhoweeyaan. Waxaa kaloon u sheegayaa dadweynaha gobolka ku dhaqan inay matalaan dhammaan gobollada ka qayb qaadanaya ee koobka, oo dadweynuhu magaaladu ay matali karaan dhammaantood, in qayb walba taageera inay u noqdaan, gobol walba laga helo, aynaad isku koobin gobolka oo keliya, oo laga helaa degmada Boorama kooxo kala duwan ama dad kala duwan oo kala taageeraya gobollo kala duwan. Dadka isboortigu gobol ma laha, koox ma laha, cid ma laha, haybna ma laha. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah inay dadweynaha reer Boorama, awalba waa lagu yaqaanay soo dhoweynta iyo martigelinta, inay sidii si ka wanaagsan ay u qaabili doonaan baan rajaynaya haddii Ilaahay idmo. Aad baad mahadsantihiin.
Waxaan halkan ka qabanay labadii cisho ugu dambeysay maxaa wadadan geysa garoonka iyo garoonka. Marka maxaa waxaan haysanay muddo 4 cisha. Waxaan qabanay shaqada 60% baan qabanay. Waddadu dhererkeedu waa 400 mitir, waana waddo aad u cadilan oo maxaa gully erosion ka dhaca oo run offka magaalada, daadka magaalada dhan ka yimaada ayaa halkan mara. Marka waxaan rajaynaynaa inaan si qurux badan u qabanno, drainagekiina u sameyno labada dhinac. Waxaa halka hadda waxay maraysaa maxaa gravelinkii waa socda, ciidan kala bixinayna. Markaan ciidda kala bixino, saddex layer oo ciidan dhigaynaa. Waxaan ka dhigaynaa heightkeeda 60 senti, waanan garaacaynaa. Marka waxaan ka dhigaynaa waddo gravel road oo 400 mitir ah insha Allah. Maxaa roogana waan dhigaynaa mustaqbalka hadduu Ilaahay
Keliya anigu waxaan baaq u dirayaa dadweynaha gobolka, khaasatan dhallinyarada, in maadaama ciyaarihi halkan lagu qabanayo aynu u diyaar garowno si hufan oo wanaag badanna aynu uga soo qayb galno. Ganacsataduna wixii ay ballan qaaday inay deg deg u soo xereeyaan. Runtii waxaa kalaan baaq u dirayaa gobollada ay ka kala imanayaan dhallinyarada gobolka imanaysaa dhammaan inay dhallinyaro eedaable noo soo diraan. Meeshan waa magaalo xadaarad leh, waa magaalo aada u wanaagsan, dhallinyaro badan baa joogta. Waxaan ka codsanaynaa in dad akhlaaq leh noo yimaado runtii, weliba khaasatan barasaabada aan faraynaa iyo mas-uuliyiinta ay ku soo darayaanba inay noogu yimaadaan halkan. Wanaag bay ugu imanayaan, in dhallinyaro wanaagsan noo timaadaa baanu ka rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum.